Xaaladda madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa laga deerinayaa, iyadoo qoyskiisu ay sheegeen in jirdil xun loogu geystay gudaha xabsiga uu ku xiran yahay. Haddaba xubno ka mid a qoyskiisa, gaar ahaan hooyadii, ayaa la soo xiriirtay TV-ga Universal. Khadka ayayna hadda si toosa ugu jirtaa Diib Mahad Colow, oo ah hooyada dhashay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Maama, haddii aad imaqli karto, bal adiga ayaana la soo xiriiray, maxay tahay sababta aad noola soo xiriirtay?
Waxay tahay maanta annagu qadadii baanu qaadnay annagoo afar ruuxa.
Haye.
Waanu u tagnay Cabdi Maxamuud oo kolkaanu gurigii gallay baanu aragnay ninkii oo la jir dilahayo.
Haye.
Way soo bixiyeen, xoog bay u soo jiideen, ilaa 30 jaran jaray ka soo tuureen.
Haye.
30 jaran jaro kolkay annaguna aan daba orodno onu qaylinabay banaankii jaranjarada hoosteedu yay ku tuureen.
Waa garta.
Marka annagii waan qaylinay, kol afarta iyadii kolkaan isku daray dhawaaqeena ooynay, annagii wayna soo eriyeen.
Haye.
Anigii iyo gabadh haddii Ilaahay ka dhigo way dileen oo aad bay u dileen oo aad bay u garaacayeen, xitaa madaxa way ka garaacayeen, dhiikada wuu qabaa.
Waa garta.
Isagii af labadiiba cabaaday, "Tolaayey, tolaayey," buu yidhi.
Waaye.
Annaguna waan qaylinay.
Waa garta.
Way jiideen, hiriiririg bay way jiideen, way jiideen. Kolkay annagii neeriyeen bay jiideen. Annaguna waa aniga gabadha qadar qabo iyo anigaa orodnay, orodnay. Labada dumarkiina meel bay nagaga hadheen. Kolkaa waanu orodnay, waan garab dhignay iyaga oo jiidoo hadalkii uu gabay oo jiidahayaan baanu meel ka eegnay. Markaa meel aanu isili waa suuli ooy garaacayaan, madaxa ka garaacayaan, madaxa ka garaac oo qoriga shubkiisa la dhacahayaan ayaanu haddii ilahay annagiina meel ka eegno oon garab orodnay. Markaa annagina waanu qaylinay, way jiideen xoog, sideed nin baa jiidaysay ninkaa, sideed nin oo kor u qaadi weyda oo jiidaysay, hiriiririgta ku hayay.
Waaya.
Annagii waan qaylinay, waana garab orodnay. Ilaahay ow noo kac baanu nidhi, waan barinay, waan kacnay, annagii baa isku qaylinay. Markaa qolay haddana noo soo direen meel aanu isili waa suuli, aniga gabadha Khadar qabo, meel aanu isili waa suuli ayay saa ugu iyagoo jiidi saa ugu tuureen.
Waaya, intaa kadib maxaa dhacay?
Way na eriyeen annaga.
Oo banaankaa laidiin saaray?
Wayna eriyeen annaga, wayna eriyeen.
Banaankaa.
Wayna eriyeen kolkay meesha Haa, banaankay noo saareen, haa.
Banaankaa laidiin saaray?
Annaga aniga wayba i tuureenba. Aniga kolkaan sayn waayan isaga isku tuuray bay i tuureen oo gabadhan eega Qadar qabaa aniga ay qabatayba.
Waaya, raashinkii aad u wadeen ma laydinka qaada mise?
Aynan qaadin raashinkii, way nagu diideen, ma aynan qaadin raashinkii, waan soo celinay. Maba aynan na tusinba, saasay meel ugu rideenba, meel bay ku rideen. Ama kolkii isiri jiinka yari saa ugu xidhan tahay yaanu isiri waa suuliyo, intay saa haddii Ilaahay dhigo ugu tuureen bay saa u dileen oo gawda ka saareen.
Waaya.
Wuu bedelmay isagiina, wuu bedelmayba, nafta wuu bedelmayba, isagoo sidii mayday jiidayeenba.
Marka dabcan
Mayd isagoo jiidayeen.
Ma hubiseen in isaga weli uu nool yahay oo xaaladiisu ay caadi?
Xageenu ka hubin, xageenu ka hubin? Kolkii mayd buba ahaa, mayd wuuba suuxay, kolkii wuu suuxayba. Markaa kolkaanu nidhi maydka na siiyo oo maydka noo soo tuurana, annagii bayna soo eriyeen.
Waaya, marka
Caawa waxaanu ku ooleyna maydkiisaanu ku samraynaa, maydkaana la siiyo.
Wuxuu ku xidhan yahay?
Mayd wuuba dhacayba, annagu maydun baanu, wuu suuxayba, dhag wuu mayd buba ahaaba.
Waaya, halkuu ku xidhan yahay?
Way ku tunteen, way ku tunteen, way ku tunteen, qoriga shubkiisay la dhaceen, way ku tunteen, way ku tunteen. Annagaa arkayno indhahayga maanta Ilaahay waxka ma tusin.
Waayahay, maxaa keenay in la dilo ama ay jir dilaan? Ma isaga ayaa ka dhaga adeegay amarkii ciidamada xabsiga ee ku haya?
Maya, wuuba awalan waaban u tegtegayne. Maya, maya, de isagii ama kolkaanu galeen baanu la kulanay, iyago aqalkiisi ku dilahayo, aqalkiisi ku garaacin baanu la kulanayba.
Waaya, marka maxaa tilaabahood qaadeen adinka si arrintan aad xal ugu heshaan?
Yaanu tallaabo u qaadaynaa? Waxaan tallaabo u qaadnaba ma haysano, wax nala hadlaba ma haysano.
Wayba na eryeen, way na eryeen. Wax nala hadlana ma haysanaba, wax nala hadlana ma haysano.
Miyaanu isagu lahayn qareenno u dooda oo kiiskiisa maxkamadaha ay hor yaallaan ka dacwooda?
Malaha qareen, wax qareena, wax qareenon eegu kuu sheega ma garanayo. Wax qareenon kuu sheega miyuu booliskii iyo dadkii uu wadayna moojiba, wax qareenon kuu sheega ma garanhayno.
Waa gartay. Marka hadda xabsiga Addis Ababa ku jiraa miyaa?
Haa, anagu dee halkaan baanu ku ogeyn isagoo aanu moodnay nafti inay ka baxday, inay ka baxday iyo in kalena war kuma hayna. Halkaan baanu anagu ku ogeyn oonu kaga nimid oo nala soo eriyaya. Meel suuli ay afka u geliyeen, meel suuli oo jiinka yari saa ugu dhisan tahay oo aniga gabadha khadran isnilmalaha waa suuli ayay saa ugu tuureen madaxa. Kolkii noogu dambaysa aragaanu aragno.
Waayo, hadda maxaad doonaysaan marka?
Waxaanu doonaynaa dee hadduu nool yahayna in nala tuso, hadduuna noolayna in maydkiisi naloo soo saaraanu rabnaa.
Ma isku daydeen inaad maamulka kale ee deegaanka iyo dadkii guud ahaan Soomaalida ee waxgalka u ahaa aad la kaashataan balse arrintan wax loo qabto?
Yaanu la kaashanba dee, waxaan la kaashanaba anao ma garanayna, waxaan la kaashanayna ma garanayna. Gabadhiisana waad la hadlaysaa, gabadhuu qabay way la fadhidaa, gabadhii Khadri wuu afar ruux baa nahay, walaashay baa igu jirtay. Marka anagu wax aanu u dhaqaaqnay iyo wax aanu garanhaynaa midna ma jirto. Anigu hooyadii baan ahay oo waan qaraxsanahay. Wax anigu maydkiisaan abaal ku qabaa, maanta waan safri lahaa maydkiisa haddaan arko.
Maxaad codsanaysaan marka?
Waxaanu codsanaynaa hadduu nool yahayna in nala tuso, hadduu dhintay oo dileenna maydkiisa aanu aasana inaynu siiyaan. Labadaasaanu codsanayaa.
Miyaan lidiin sheegin wakti maxkamad lasoo taagayo oo arrintiisa?
Ha, waxay noo sheegeen Jimcaha soo socdaanu sugayna maxkamadda. Jimcaha soo socdaanu sugayna, way ka dedejiyeen.
Haye.
Ma Jimcaha soo socdaanu sugaynay.
Waayahay, marka iyadoon jimcihii la gaarin ayay arrintan dhacday?
Ya.
Iyadoon jimcihii la gaarin ayay arrintan dhacday?
Ha, Jimcihii weli maynaan gaadhin. Jimcahaanu u fadhinay inayse la keeno oo ballanta Jimcahay ahayd.
Waayahay, gabdhaha kale ee kula jooga bal noo dhiib iyana.
Gabadhiisii baan u dhiibayaa, gabadhiisii baan u dhiibayaa.
Waaya.
Hallo.
Waa ku maqlaa walaal, ee magacaaga iyo siday bal wax u dhaceen maanta ogaanta.
Magacaygu waa Sadiiqa Cabdi Ismaaciil. Maanta markaanu qadadii u geynay markay ahayd 3dii galabnimo oo 10 daqiiqala yaanu gallay. Waxaana laga hor keenay oo qolkii uu ku jiray markaanu hor istaagnay nalaga hor keenay isagoo sideed askari ay u hanjabayaan oo hadallo badan laleeyahay.
Waaya.
Markaan nidhi maxaa dhacay, way soo tukaan tukiyeen ilaa uu saddex jaranjar oo isdul yaalla ka dhulka uga soo dhacay.
Waaya.
Markuu dhulka usoo dhacay wuu qayliyey. Markuu qayliyey kadib waanu kasoo daboornay annaguna jaranjartaanu kasoo dabadegaynay. Waxay bilaabeen inay jirdilaan oo bahalo gaagaabanay wateen bay feedhaha kala dhaceen.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday inaanu qaylinay annagii, askartii ayna kala tuurtay, buuqiyo qaylaa meeshii ka dhacay, dad badan baa isugu soo baxay, waa la jiiday. Anigii markii waan miyir beelay, hooyiyaa daba orday ilaa ay sii jiideen. Nolol iyo dhimasho, geeri iyo nolol wuxuu ku sugan yahayna maanaan garanaynin.
Adiga xaaskiisa ayaa tahay?
Ani xaaskiisa aan ahay, haa.
Waayahay, maanta ka hor ma laydin ogolaa inaad aragtaan, cuntada u geysaan, xaaladiisa ogaataan, dawada u geysaan?
Haa, cuntadaanu u geynaynay, waanu arkaynay, dee sidii ruux maxbuusa yay ahayd.
Maxuu
Laakiin maanta qorshuhuu ka bedelaa. Markii dambeenu ku noqonay meeshii aanu nidhi miyuu dhintay, miyuu nool yahay, sabab maxay waxaani u dhacayaan? Markaanu su-aalaha weydiinay annagii waa nala soo eriyey.
Waaya.
Dumar askaraa naloo soo diray ilaa meeshii nalaga soo jiiday.
Ka hor maanta haddii aad la kulanteen ama la kulmi jirteen, sidee u ahaa xaaladiisa? Maxaad ku aragteen?
Xaaladiisu adigu iska xanuunsanayay, dawana lama siinaynin, laakiin dee xaaladu ruux maxbuusa ayuu ahaa.
Marka ma idinla sheekeysanayo oo fursad mu heshay inaad la hadashaan?
Haa, waan la hadlaynay.
Marka de wuu nala hadlayay sidii ruux maxbuusa ee caadi loo wada hadlo. Wakti go-aan buu ahaa, ilaa 10 daqiiqo waan la hadli karnay. Cuntada waan u dhiibaynay, kadibna waan soo baxaynay.
Ma codsigiina muxuu yahay hadda? Maxaad doonaysaan?
Codsigaygu wuxuu yahay haddii uu dhintayna inaan meydkiisa aasano, haddii uu nool yahayna inaan noloshiisa ogaano.
Kuwaas waxay ahaayeen hooyada dhashay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo xaaskiisa oo telefoonka Itoobiya igu warramayay, kana warramayay dhibaato ay sheegeen in loo geystay madaxweynihii hore isagoo ku jira xabsi ku yaalla waddankaasi Itoobiya. Waxaan la xiriirnay wasiirka warfaafinta ee waddanka Itoobiya iyo waa wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta waddanka Itoobiya, Axmed Shide, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Telefoonkiisana kama aanu jawaabin markii aan isku dayn inaan xiriir la sameyno, bal si aan wax u weydiino arrintan la xiriirtay jirdilka la sheegay in loo geystay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.